الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أبو أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه، saxaabigaas oo jaliilka ah yaa darsigaynin kisaabsanye. Yudfanu Abu Ayuub oo yudfanu lakuduugow taxta aswaari alqustandiniya, Qustandiniya aswaartii ama derbijii hoostii lakuduugow. Abu Ayuub radia allahu tacaala canhu magaaji may leeray Khaalid ibnu Zayd yaa leeray se kitaabka banin qorahay. Aadiisna may haytay Hindi binti Saciid ibna Camr, waana Khasraj. Abu Ayuub radia allahu tacaala canhu mayba ka qayb qaaday alcaqaba, baycat alcaqaba ka qayb qaaday, Beder iyo wali ka dambeeyena xaadiri. Suuna argo doona Nabilaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markiiusa Madiinaha galaay lankuusa ka degayahaay ilaa uusa marka dambe guryaalshay iyo masaajidii ka dhisadaay Rasuul sal allahu alayhi wasalam usii kordhiyey ka deganaay. Nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abu Ayuub oo ansaari ah iyo Muscab ibnu Cumayrna lamaadiyo walaalo ka dhiki oo markii muhaajiriintii ansaarta lama lamana niska hiraay. Hada saxaabiyu ljaliilu, saxaabigun weyn, yudacaa may baa la eray oo magaajay lankuweray Khaalid ibnu Zayd ibnu Kulayb, Khaalid ibnu Zayd ibni Kulayb min Bani Najaar, waana reer Banu Najaar yaa ka mid ayi. Amaa kunyatuhu, kunyadiis ma aha, fa Abu Ayuubin, wa amaa nisbatuhu, nisbadiis ma aha, fa ila alansaar. Waman minaa, ay una noo mid eh, macshar almuslimiina, jamaacada muslimiinta ama ururka muslimiintan la wade, ay una noo mid eh oo laa yacrifu ankasaana Abaa Ayuub Alansaariy, ay una noo mid eh Abu Ayuub ankasaana. Faqad xaqiiqe eh rafaca allaahu Ilaahay koran qaadi fi lkhaafiqayni, mashriqi maqrib dhatiyo iyo dikrahu magaajay koranka qaadi oo xusjay. Wa aclaa Ilaahay koran qaadi fi lanaami, khalqiga dhatiis, qadrahu sharaftiis iyo qadarshay. Xiina ikhtaara, markii Ilaahay isu doori, beytahu gurigay indoori, min duuni buyuuti lmuslimiina jamiican, muslimiinta kale dhammaantiyo guryaaljo kosoka, markii isu gurigii Abu Ayuub Ilaahay isu indoori, liyanzila sindega fiihi, fii dalika albeyti, fii beyti Abi Ayuub sankadega annabiyu alkariim, nabaga sharafta badanaaye sala allahu alayhi wasalam. Lamaa xalla, markii usi degi, fi lmadiinati, magaalada Madiina, muhaajiran xaalayay koo Ilaahay daraadisan hijiroodi. Wa xasbuhu intaasa ka filan, wa xasbuhu mayba ka filan Abu Ayuub bidaalika arrintaasay, yacni binuzuuli rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam fii beytihi ya fakran, faan an ka filan. Hoobusu koy walka faan weydii usi is era, Abu Ayuub mayban ka filana faan ini Ilaahay subxaanahu watacaala gurigay is ondoori Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu isah ka dego. Walinuzuuli rasuuli, rasuulka degowjay sala allahu alayhi wasalam fii beyti Abi Ayuub, guriga Abu Ayuub degowka rasuulka degi, may ballataa an sugnaaday qisatun, qisi in sugnaatay. Walinuzuuli arasuuli, rasuulka degowjay an sugnaati salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fii beyti Abi Ayuubin, guriga Abu Ayuub usu degi, qisatun qisa yaxluu may tardaaduhaa haka nagnagowshe, qisadaas oo haka nagowje haka nagnagowje lanka daalan, wayaladu oo may takraaruha haka nagnagowje isku mid kale, yaxluu iyo yaladu iyo tardaaduha iyo takraaruha isku macno, qisadoo haka nagnagowje may yalata. Dalika kaas oo eh ana nabiya calayhi asalaatu wasalaam xiina balaga almadiinata, markiisu hadeeray magaalada Madiina, talaqathu ay la kulantay af'idatu ahlihaa, reer Madiina, yacni af'idatu ahli lmadiina, reer Madiina quluubtiyo yo rasuulka kula horseeti, biakrami maa shaykan kafayla Yutalaqaa bihi lakula horseedo oo laha ku dhawaayow waafidun lanha wafdi. Markii rasuulka Madiine galaaye, quluubti reer Madiiniya rasuulka ka horseetay, hadhawaayati, mayna kukula horseetay lan wafde eh, walaagay lakula horseeday wal inkafay lahay. Watatallacat ilayhi, may baan teegantay rasuulka hejey, cuyuunuhum hundhoojo, tabuhuhu xaal markaasay fardhiyaasa oo ka fardhiyaasa shawqa alxabiibi, lankii oo xabiibkahay jeelantis i hilowtis, ilaa xabiibihi, xabiibjin hilowsinye. Lankii xabiibkahay oo lan jeelay, lankii usi jeelay jeelanti i hilowti usan qabay oo fardhiyaas hundhoogayan gudube. Watatallacat mayba teegantay ilayhi rasuulka hejey cuyuunuhum ahlu Madiina hondhoojo, tabuhuhu xaal markaas ka farjiyaas hondhooya rasuulka mayba ka farjihayaana shawqa alxabiibi, xabiibkii hilowtis, ilaa xabiibihi, xabiibkiisun hilowsinye. Wa fataxuu unfuren lahu rasuulka sala allahu alayhi wasalam quluubahum, quluubtiyo wanfuren, liyaxulla suusandega, liyaxulla suusandega. Xalla yaxullu, albeytu xalla bihi waxalla cuqdatahu bidami aatiihima waksir khilaafa xaruf. Xalla albeyta yaxullu hornaagahan sheegnay, xalla alcuqdata gunidiya furi yaxullu, lamaadaasayba degi hooba langlajeeda iyo furi hooba langlajeeda, mudaaric walibu ahaa xaado way goda bidami aatiihima oo xalla yaxullu. Wafataxuu furen lahu rasuulka sal allahu alayh wasalam quluubahum, quluubtii an furen, liyaxulla suusandega minha quluubtahe jee fi suweydaa, meeli midoweyta, yani qalbaga bartamihiis wadnaada dhatiye meeli dhiiggi ka jari suusandega. Wa ashracuu onfeeden oon furen lahu rasuulka sala allahu alayh wasalam abwaaba buyuutihim, reer Madiina guryaalsho albaabadii waa anfuren, liyanzila suusan dega fiiha guryaalkaas dhatiyo acaza manzilin, guriga inka fayl. Laakina rasuula, laakiin rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qadaa mayba ha ka dhamaysaday fii Qubaa'a, Quba mayba ha ka dhamaysaday. Qubaa qaryatun tabcudu can almadiinati naxwa miilayni, 2 miil oo kale ee magaalo Madiine ka dheerta. Quba mayba ha ka dhamaysaday min dawaaxi almadiinati, magaalo Madiine banaansha ee ayaaman arbacatan, maalamo afar eh. Maalmo rasuulka meelo roogay dabcan waraka jara, laakiin hadda iska gudubaan. Banaa dhisay rasuulka sala allahu alayhi wasalam khilaalahaa maalmoogasay gudaantiyo masjidahu masaajidii ilaa 12 maalmoodna way sheege. Banaa dhisiday khilaalahaa maalmoogas dhatiyo masjidahu masaajidjey alladii masaajidkaas huwa usuubo awalu masjidin usisa cala ataqwa, masaajidka inka horey oo taqwo laka aasaasay ee rasuulka Quba ka dhis, masjida Quba. Uma intaas kadib kharaja bahi rasuulka sala allahu alayhi wasalam minha, min Quba ayaa ku tabi rasuulka, raakiban xaal ay koo saaran oo fuulo naaqatahu halis. Fawaqafa surumin saadaatu Yathriba, reer Madiina asharaaftiyo dadkii mudanayaalka haayeen ya surumen fii dariiqihaa xalli jidyawa surumen. Kullunka kasta yuriidu soo fadow an yadfara inuusu ku guulaysado oo ku liibana bisharafi nusuuli rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay degowshay sharaftiis inuusa ku guulaysado oo fii beyti gurija inuusa deg. Kullunka kasta yuriidu soo fadow an yadfara inuusa ka liibana oo ku guulaysado oo galanta ka dhika bisharafi nusuuli rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay degowjay sharaftiis oo fii beytihi gurijay USA dega. Usa dega taas jaar majruurkaas fii beytihi amayba ka tacalluq jahayna nusuulka. Yacni odayaalkii reer Madiina yaa jidka surumeen, lankasta mayba faday rasuulka sala allahu alayhi wasalam halis hogaami ada hel ida rasuulka hadegoy oo Nabiyullaahi Maxamed markii Madiinaha degaaye gurigii hebelow yaha ka degi sharaf ee dhan wiinga taas ada hel iyo lankasta ka tartamaayo un tartamaayo. Wa kaanuu may hayeena odayaalkaas asharaaftaas saadaadkaas yactariduuna haano anbanbahaw ahaayeen annaaqata Hallay anbanbahaayeen sayidan oday ithra sayidin oday gadaaldhe odayguna anbanbahe haddana kana ka hiigside. Wayaquuluuna may eraayeena: aqim cindanaa baalanka negaaw yaa rasuula Allah fi lcadadi waalcudadi waalmanacati. Baalanaka negaaw una oo diyaarkeen la-ena tira iyo taya iyo difaac iyo rig inteeda fadaas. Aqim cindanaa baalanaka negaaw reer fulaanga ena una fi lcadadi ciidan tira inteeda fadaas adoo dhaharoogda iyo walcudadi hub iyo taya inteeda fadaasa iyo walmanacati dadka difaaca. Walmanacatu maylare alquwatu allatii tamnacu ma yuriiduhu bisuu'in, awoodo oo lanki humaan rasuulka lamaaga oo ka reebas iyo almanaca kuwada reer kasta saasa lahaay. Fayaquul lahu may baan eray: dacuuhaa hallon dhaafa, fa inahaa ya ma'muuratun way amaray meliya fadheedas amara lakasiiya fara ka qaada. Watadallu naaqatu haliyahaadas tamdii xaalata too socdaasa ilaa gaayatihaa ujeeddadii tatbacuhaa xaal ata oo toorahaayaan alcuyuunu hondho hallahoba gudubta hondhoogya dabagalaayaan. Wa taxufu bihaa xaal atato ha ka heeraysan oo ha ka wareegsan alquluubu qulubta hondhoogyana dabagalaayaan qalbiyaalkiina ka xeeraysanyi. Fa idaa jaazat hoobiyo gudubta manzilan guro xasina murugoodayan ahluhu gurigiiyo dhaafti halla eheldhiya murugoodayan. Waxay guryaalkii safa ka jaraan halli dareerta lankasta misle markii ha socota halla may lakayaaba guriga hortiis ini fadheeto lakayaabo hoo gurujay biya dhaafta lankii murugoode lankii gurujay markaasi dhimagna usuuna sii faraxe. Fa idaa jaazat halli hoobiyo gudubta manzilan guro xasina murugooday ahluhu manzilkaasi eheljay murugoodayen. Wa asaabahum mayba asiibayey alya'su quursasho baynamaa wakta oo yushriqu alamalu rajada ka dhilaalasi fii nufuusi man yaliihim dadkaasay quursadeen oo murugoodeen dadkii kihigeenna markaas wujishoo nuuray rajo qabeen maylakayaabe maadaama hebelaha gudubi dadka gurijo lakadega doon isinle ama etinyayoon islahaaye. Wamaa zaalat inaaqatu hallimakuzuulna calaa xaalihaa haadih xaalja kan ay oo ku suganto wannaasu dadkan yamduuna xaal ay haano socdaayaan fii ithrihaa raadji wahum yoona yatalahafuuna oo markaas eed injeel shawqan hilow limacrifati man qofka sawjay oo maybaa eedanka on qabeena maybaan haraadsanaayena yatalahafuuna maybaa dadkii eedanka qabaana hilow shawqan hilow limacrifati asaciidi kasawka lanka oo ayaanlahaas ah liibaankaasay ini la kas liiban dadka marmar ogda is eraayan ayaan lena dadka qaar baan basadaayaan ayaanlahaas oo almaxduudi dheefto badan alladii kaas oo balaqad deertay saaxatan xataa dheh. Wamaa zaalat inaaqatu hallimakuzuulna calaa xaalihaa haadihi xaalja kaas ee xaalja kan ay oo ku suganto wannaasu dadkana yamduuna xaal ayin haano dareeran fii ithrihaa raadje wahum yoona yatalahafuuna mayba eedanka hilow qabeena shawqan hilow ama eedan jeeliyina shawqan hilow limacrifati saciidi ayaanlahaas kasawje dadka mayba eedan fadahayaan ayu lankuu rasuulka ka degi doono almaxduudi oo dheefto badan xataa balaqat xalli ilaaya deerta saaxatan barxad oo khalaa'an oo binaw amaama beyti Abi Ayuub Alansaariy Abu Ayuub gurujee hortiis barxad oo ilaa halli deerta wa barakat fadheeti halli fiihaa barxadiya fadheeti. Laakina arasuula calayhi asalaatu wasalaam laakiin rasuulka lam yanzil canha mahaka degin. Famaa labisat maabanagaanaba an wasabat iniya booda waindalaqat bati hatan halli tamshi xaalata too dareeras. Warasuulu rasuulkuna sala allahu alayhi wasalam murkhin xaal ay koo anraari laha xalliyamayba anraariyey zimaamahaa hogaanshe halli hogaamiyahay ma ee adija wala anraariyey yo iska dareerta rasuulkana saaranya. Uma intaas kadib maa labisat maabanagaaniba an caadat adraajahaa ini kobtiya hakanaqata Wa barakat iyo fadheeta fii mabrakihaa alawali, meeli kow iyo fadheedaas in iyo fadheet kow meeli fadheedaasi barxaddii oo daaradii Abu Ayuub radia Allahu tacaala gurija hortiis hayti oo kow iyo fadheedasi yax kanagata din meela fadheet. Cinda daalika markaas baaliye yaqamara dobooli alfarxatu farxaddii fu'aada Abi Ayuub Alansaariy, Abu Ayuub wadnaadis iyo qalbijiya mayba daboolay farxad. Wabaadara mayban degdegay Abu Ayuub ilaa Rasuuli illaah salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulka je in degdegi, yuraxibu xaal ay koo hadhawaayow bihi rasuulka. Wa xamala Abu Ayuub mayba ha qaaday mataacahu, rasuulka alaabtiisa ha qaadi, bayna yadayhi rasuulka hortiis. Wa kaannamaa mayban malayase Abu Ayuub markii uusa alaabta rasuulka ha qaaday yaxmilu inuu isu wadada kunuuza addunyaa kullahaa, adduunyo keed iyo dhammaantiye walwadooda kacaalaas Abu Ayuub oo alaabtay rasuulka ha qaaday oo rasuulka hor dareera. Markaad aragda Abu Ayuub farxadda ku muuqata, mayban malayeese inuu isu wadada kunuuza addunya kullaha. Wamadaa bahi bihi rasuulka mayban la bahay ilaa beytihi guruje. Kaana manzilu Abi Ayuub, Abu Ayuub guruje may bahaayey yata'allafu koo ku kooban ahaaye min dabaqatin dabaqo fawqahaa kordhan ahaadi culaya dhismo kale, yacni gurigoo dhisan kordhan haddan dhismadii kordhan walibu ahaa dirse ama guri kale ka dhisan, yacni lama dabaq oo kale qaybtun hoose iyo qayb kokoro dhisan. Yata'allafu min dabaqatin fawqahaa culayatun. Fa akhlaa binaayi alculayata qeybti sara ya binaayi Abu Ayuub min mataacihi alaabtiis yaha ka binaaye iyo mataaci ahlihi idis iyo eheljay alaabti inka jarti dabaqi sara yaha binaaye liyunzila siusa indiji fiihaa culayadaas dhatiye rasuula Allah. Yunzila oo mayba ka fahmaasehe iniya rubaaci ata mayba haka jeeda anzala diji, yunzilu dejiye, nazala degi, yanzilu dege. Liyanzila haddii la era si dego naqdaas hadda saas ma e tii oo rubaaciga ahay tii anzala ahay tiya la kasheeni. Liyunzila Abu Ayuub, unzila faacilja waliba Abu Ayuuba naqde. Liyunzila Abu Ayuub si indiji fiiha fi lculayati rasuula Allah sala Allahu alayhi wasalam. Laakina arasuula calayhi salaatu wasalaam, laakiin rasuulka aathara dooradii calayhaa ee culayadaas mayba ku dooraday adabaqata asuflaa qeybta hoose, korma koreemerayaana qeybta hoose lay degay. Famtathala Abu Ayuub, Abu Ayuub mayba qaadaday liamrihi rasuulka amarjay. Wa anzala Abu Ayuub dejihu rasuulka sala Allahu alayhi wasalam xaysu axaba meel usi jeelay oo guriga kan hoose ee iyo deji. Walamaa aqbala alleylu markii hamiinka ha qaabili wa awa rasuulu rasuulkuna usun dumamay sala Allahu calayhi wasalam ilaa firaashihi gogolis. Sacida Abu Ayuub, Abu Ayuuba kori iyo wa zawjuhu xaasjay bilaamaytiis oo Umu Ayuub eh yo ila alculayati qeybtisaraya kore. Wamaa in uqliqaa maabha hirneeba calayhimaa korjo, wamaa in aqlaqaa dheh maabahayirneeba calayhimaa korjo baabahaa culayadii albaabji xata iltafata ilaa usafeeri Abu Ayuub ilaa zawjatihi xaasjay wa qaala useri wamaa in aqlaqa i waliba hordhangaha sheena usluubka sheekhu yacni mayba kuwade markii guriga seeden falamaa aqlaqa calayhimaa baabahaa qaala Abu Ayuub lizawjatihi warkasaas lay kuwade. Marka wamaa in aqlaqaadasay mayba kamuujiyahay madaasay arrintas in degdegaasiya kuwade. Markiis markii marku abaabkooba hirideen Abu Ayuub iyo haasbiisaasan ere. Wamaa in aqlaqa maa bihirneeba calayhimaa korjo baabahaa baaba alculayati culayada albaabshi xataa iltafata ilaa USA milicsada Abu Ayuubin ilaa zawjatihi xaasji wa qaala ma ere wayxaki ana hel maadaa sanacnaa unamay suubin aaday walaa unu suubini ogsantalaa ayakuunu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay yahaaday asfala meel hoosey wanaxnu nuun haadane aclaa minhu meel ka saray.
Rasuulkii hoostana dejiyaane, ununa kordhiye fadhiyaane oo degaane. Anamshii socdaane fawqa Rasuulillaah sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kordhiye ka socdaane. Anasiiru haadane bayna annabiyi waalwaxyi, waxyigii rasuulka meelan dhexeeyo galaane. Innaa idan lahaalikuun, ya Abu Ayuub eri, hoobuna saas weelna dad halaagsameeye enna. Wasuqida fii aydi azawjayni, lamadii habartii hartaj eewa wareereen. Suqida yani mabala kuwede taxayaruu wanadimaa warakibahumaa alhamu, wareeren, murugooden, waana shilaayen arintun may anwaala oo may rasuulka kordhiye in degden. Suqida fii aydiihim. Wasuqida fii aydi azawjayni, lamadii zawj Abu Ayuub iyo Umu Ayuub yaa wareereen. Wahumaa yoona laa yadriyaani xaal yan ogayna maa yafcalaani wala yasuubiyaayaan. Walam taskun ma degna nafsaahumaa lamadiyo naf bacda sukuuni degowal ka mid e ma degna ilaa xiina waktigii maahine inxaazaa yo inis aruuriyeeno ambadadeen ilaa jaanibi alculayati, dabaqii sar ama qeybti sare geesjiyo ambadadeen, alladii jaanibkaas oo laa yaqacu andhiyaana fowqa Rasuulillaah sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay korshay. Waltazamaahu meela iska dhejiyeen, laa yabraxaanihi xaal in haano meelo anka faarugaan, laa yabraxaanihi xaal iyo meelo anka faarugaan, ilaa maashiyeyni xaal in haano ku socdow cala alatraafi oo hubna atraafta, mutabaacidayni xaal in haano ka dheeradow can alwasadi meeli dhaha. Yani miba kuwade oo maadaama gurigiisin dhisinya hoosna guri kale ka jar mays ereena geeskaas oo kale xaqladaas oo rasuulka meeli deganayn ka toosanayna oo geesat hogana jey horta rasuulka hordii ka birangno hoggaan is badadeen. Markuu madiya socdaayasa tartiiban socdaayan, geeslay ka socdaayan oo korkii rasuulka dhataa iniyo hamaraan markaas iska ilaaliyaayaan. Falamaa asbaxa Abu Ayuub, Abu Ayuub markii waa ka ambari, qaala meere Abu Ayuub linabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka mayn eray: wallaahi Ilaahay ka dhaaranay, maa uqmida lanaa jafnun, una hondhoogana mi saarna, fii haadihi alleylati owka kan eh, laa ana hondhoogay mi saarna, walaa Umma Ayuub, Umma Ayuubna hondhooja mi saar. Ilahay rasuul dhiye una owkama hundurna. Wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, maa uqmida lanaa jafnun, hondho miska koyn, hondhoogana ma heska laabna. Jafniga meel laga isticmaalay daboolkaasay hondho markii hunduraayaan qeybtaas say saar ayaa daboolamaata. Maa uqmida lanaa jafnu, hondhoogana ma issaarna, fi hadihi alleylati, laa ana walaa Umma Ayuub, ana i Umma Ayuubba ou ka hajeedna le waa ninka bari. Faqaala calayhi salaatu wasalaam ma eray: wa mima daaka yaa Aba Ayuub, may jar, may sababi? Qaala ma eray: dakartu mayba xasuusaday annii calaa dahri beytin, ini aan aha guri korjey, anta taxtahu ada hoosku roogda, guri korjey adiina hoostis roogda ini ana ku sugana xasuusaday. Wa annii ana idaa taxaraktu hoob ana dhaqdhaqaaqa, tanaahara calayka mayba korkaha ka deedaheeye algubaaru boor iyo bus, fa adaaka ka dhibe, fa aadaaka ka dhibe, fa aadaaka ka dhibe. Uma inii ana gadowtu may bahaaday baynaka wa bayna alwaxyi, adi i waxyiga yasin dhehay. Marka dabaqle kashaqa dabaqi oo hadda oo shiidagaas lakasuub ma ee guri oo libu ahaa geedogaas i walaagaas lakasuub yahay. Abu Ayuub saasa eri, ana mayba xasuusaday ini ana guri kordhi adiina hooska jarta ana kusuguna, hoo ana dhaqaaga gurigii qashinjay iyo bustisa hadeedahaas adika deerasa ada i waxyigina ini ana san dhex galay xasuusaday. Faqaala lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku mayn eray: hawin calayka yaa Abaa Ayuub, Abu Ayuubow inis dhibtay korka anfudusaay, inahu arfaqu bina, una saasanin fayle inin hoostun roogda, hoostun inin roogno nin fayle. Inahu arfaqu bina, mayba nin naxris badana, nin dhimris badana, an nakuuna fi sufli, inin hoos ku sugnaano, likasrati man yakshaana min annaasi, dadkuna nin kooyo sii un badan yihiin daraadiya, dad badan ya nin kooyo una markun kor dadkaba nin dhibtoodaya.
Likasrati man yaqshaana, yacni man yazuurunaa, oo dadkan hana ziyaarado badanaantiyo daraadiye yama eray rasuulku una hoosanin roo. Qaala Abu Ayuub ma eray, famtasaltu qaadadi liamri rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi amarjay qaadadi, ilaa an kaanat ilaa yahaata leylatun hamiinko oo baaridatun eedan qobob, hamiinko hamiin qobob e ilaa lakadeero. Fankasarat lana mayba nin jabtay ama noo jabtay jaratun kuudo, wa uriiqa deedahi maauhaa biyojena kora saaranyin gurigna dabaq oo mutaleel ama shamiinto saaran ma e walibu aha geedilay wala yo o kor saaranyin hamiin dhaxanjartana ata yo kuuda jabtay biyo jawa deedahen. Wa uriiqa deedahi maauhaa biyoje fil culayati qeybti sarya biyoje ka deedahen. Faqumtu kahiyeeri Abu Ayuub ila almaa'i biyoye an kahi ana iwa Ummu Ayuub an kani. Walaysa ladayna maana mahaysano eri dhar ilaa qadiifatun katiifado maahine ama kubeertado oo kuna oo nahayni natakhiduhaa haano ka dhikadow lixaafan go-oon hogowgadaano ka dhikadaan kubeertada hamiinkii una isla galaano isla hogowgadaana dharna kaasa ka haysin. Wajacalnaa mayba gudagalnay nunashifu inuuna ka injejiina bihaa katiifadii almaaa biyoog bustadii yar unahaysini iyo biyoogii sa saarnay biyoogiya ku dhuuqni khawfan obso daraadiye min an yasila biyo inuu sideera ilaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Kubeertadii hamiinkii hoogadaane dhaxandarona jarta biyoogya la saaray biyoogiya markuu sidii suuf oo kale an dhuugdi. Falamaa kaana saba markuu hamiinkaasay may babaryeenaa bilaa qadiifatin dhaxantiyo isheleen. Falamaa kaana asabaaxu markii waa ka baray gadowtu ka lahi cala rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh rasuulka ka lahi waqultu meeray biabii anta wa ummii aaday aawkee kii furuday inii an akrahu ka haday an akuuna fawqaka inaan kor ka degnaado dhiba inkasoo ka haday majeele wa an takuuna ini ad ahaata asfala minii meel an oo hoosayta ini ad ahaata meerahayn dhibsada. Uma intaas kadib maylaya Abu Ayuub qasastu calayhi may baan ka sheekayey rasuulka sala allahu alayh wasalam khabara aljarati kuudi warya waan ka sheekayey xalay taasana qobsataya. Fastajaaba lii meeray rasuulka sala allahu alayhi wasalam ogolaade, yacni inuusa qeybto kor un wareegada ununa hoos degnay ogolaade. Wasacida mayba koray ila alculayati qeybti saraya koray. Wanazaltu Abu Ayuub meelaha degi ana iwa Ummu Ayuubin ila asufli qeybta hoos yahan degni. Aqaama nabiyu nabageena gaadi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fii beyti Abi Ayuubin Abu Ayuub gurujee kana gaadi naxwan min 7 ashhurin 7 bilood ku dhowaad ya kana gaadi xataa tama ilaa dhammaystirma binaa'u masjidihi dhismidii masaajid shay fi lardi alkhalaa dhulki binaaway oo halis fadheedasi ilaa masaajidii lanka dhisa rasuulka guriga Abayuuba deganaay allatii dhulkaas oo barakat fiiha naaqatu halla fadheeti. Fantaqala rasuulka ha guuri ila alxujuraati qolalkii hanguuri allatii qolalkaasoo uqiimat lan dhisay oo la teegay xawla almasjidi masaajidkii baalis qolalkii laka dhisi lahu usi iyo waliaswaajihi iyo bilaantis lanka dhisi hangureegi. Faqadaa mayba naqday rasuulka sala allahu calayhi wasalam jaaran derisa naqday liabi Ayuubin Abu Ayuub lan deris leewa naqday akrim bihimaa oo may kafay lahaan badan min mutajaawirayni lama derisaaya Abu Ayuub iyo rasuulka deris eh may deriska wanaag badan. Axaba Abu Ayuub, Abu Ayuub jeeladi rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahay ee jeeladi xubban jeelan oo malaka calayhi qobsaday qalbahu wa lubbahu qalbijay iyo laabtis qobsad. Jeelantii rasuulku USA jeeladi jeelanka adkaatay ahaatay oo qalbijayba qobsatay. Wa axaba rasuulu rasuulkana jeeladi sala allahu alayhi wasalam Abaa Ayuubin xubban jeelanga jeeladi jeelantaas oo azaala zuuliyey alkulfata culayskii Oo fii maa baynahu wa bayna usii Abu Ayuub intan dhahayd, yacni dad oo isdhibsadaayaan ma eh, dad isdhexgaleen naqdeen oo markaas ini lankulankaas USA anseeda dantiis iyo xaajadiis USA weydiisada ama USA ziyaarada wakti kasta, labada qof hoob iska milamaan weliba waa mis dhibsadaayaan. Baynamaa lanka hoob adiisa saas in iska dhexgalna lakayaaba inay xoogaa culeys iyo naqata hakii nagnagadowshay ama xiliyaalka qaarkiin koyowshay. Xubbigaasoo azaala zuuliyey alkulfata culayskii iyo kalifaadii fii maa baynahu wa bayna lamaadi on dhahayd. Wa jacalahu mayba kuwalay rasuulka sala allahu alayhi wasalam yanduru inuusa fiiri ilaa beyti Abi Ayuub, guriga Abu Ayuub inuusan fiiri, kaannahu beytu, ini gurijay oo kale, guriga kiijay oo kale iyo kan Abu Ayuub oo kale ka dhiki. Xadatha Ibnu Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas iyo sheekey. Qaala mari Cabdullahi bni Cabaas: kharaja bahi Abu Bakrin radia allahu canhu, Abu Bakara bahi bilhaajirati, maalin weyntiya bahi, yacni nisfu nahaari fii shiddati alqayd, iriid markii ha karkarti oo maalinta bartiya ee iyo Abubakar ha bahi ila almasjidi, masaajidkii hanbahi. Fara'aahu ay argay Cumaru radia allahu tacaala canhu, Cumar argay, faqaala ma eray: yaa Abaa Bakrin, maa akhrajaka haadihi asaaca, xilligu maha kabi? Qaala ma eray: maa akhrajanii, maha ibiina, ilaa maa ajid, wala an helahay maahine, min shiddati aljuuci, baaha daron eh. Faqaala Cumaru ma eray: wa ana aniin wallaahi ilaahay ka dhaaraday, maa akhrajanii, maha ibiina, gayru dalika, waltaas an hayn anin maha ibiin, anin ololada le walka dareemahay. Fa baynamaa humaa kadalika, xilla oo lamaadiyo xaalkaas ku sugan yihin, id kharaja calayhimaa, mayba korjaha ku bahay rasuulullah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka hangmoodi. Faqaala ma eray: maa akhrajakumaa haadihi asaaca, saacaddo ma hasinbi? Qaala ma ereena: wallaahi ilaahay ka dhaaranay, maa akhrajanaa, mahana biina, ilaa maa najiduhu, ilaa walowna helahayna maahine, fii butuuninaa, olooladaana oo min shiddati aljuuci, gaajada doron eh. Qaala calayhi asalaam ma eray: wa ana aniina waaladii nafsii biyadihi, allihii naftay galantiis ku sugnaatiya ka dhaaraday, maa akhrajanii, maha i biina, gayru daalika, arrintaas keerdhe maha i biina. Quumaa macii, habaha macagay. Qisada maadaama xadiid oo mayba da'bagaan ahaayey waliba qowlu rasuuli eh inuuna tawhiiqina wali qaala rasuulullaahi eh unoo markaas ku roorana nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadaljay: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, ama man qaala calaya maa lam aqul falyatabawa maqcadahu min annaar. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam, lankii wal anan erna nabiyullaahi Maxameda saas er i era, naartadeedu isaka fadheeday ha diyaarsaday. Taas oo markaasay lanka muslimka eh oo daalabu cilmiga ee kakallafaasa walowse rasuulka usan nisbeeyow inuusa isku hubi axaadiista malatoo eh aathaarta oo saxaabada ama taabiciinta laha ka naqliyo. Xadiidka rasuulka mayba anbaahaday tawhiiq ini laisku hubiyo anbaahade. Qisada hoobiye qowlu rasuuli humbaarsanta, qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tashriic oo lijamiici alumma, ummado dhonga diingangata. Xadiidkiina maadaama saxiix iyo daciif sishal naqabow ini la hubi yaa markasta laga maarmaan ah. Laakiin maca alasaf qisada Abu Ayuub radia allahu tacaala canhu iyo axaadiista ka jara janis maxaan helna inuu hna daraaso kusuubina maylkaaba insha allahu tacaala markuu ini dib unaha ka fiirino markaas xadiidkii daciif eh ama wali kala haning muuqduna gadaal una ka sheegna. Wa ana anin waladii nafsii biyadihi, allihii naftay galantis ku sugnaatay ka dhaaraday, maa akhrajanii, maa ibiina, gayru dalika, wal arintaasan hayna. Quumaa macii, ee habaha. Faindalaquu behen, fa atow seeden baaba Abi Ayuub Alansaari, Abu Ayuub Alansaari gurijeeseeden ama albaabshay. Wa kaana Abu Ayuub may haaye yudakhiru ko ankeediya ahaay lirasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kula yowmin, maalin kasta, tacaaman, raashin ankeediyaay. Faidaa abdaa calayhi, faidaa abdaa canhu, hob usaxkadaaye oo lam ya'ti ilayhi USA ininkoyna fii xiinihi, waktigi USA fadaay hob ininkoyna, Acamahu liahlihi, eheljiya siyaay, saasa weela jir. Falamaa balaguu, markiyo deeren, albaaba, albaabku markiyo deeren, kharajat habati ilayhim Nabilaahi Muxamed sala allahu alayhi wasalam iyo Abubakar iyo Cumar ay hamooday Ummu Ayuubin, Abu Ayuub islaantis. Wa qaalad, ma ertay: marxaban binabiyi illaahi wa biman macah, Nabiyullaahi Muxamed iyo dadka la jaraan ha dhowaada, dhowaasho in sugnaatay. Faqaala laha nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka may baan eray: ayna Abu Ayuub? Abu Ayuub ooka? Fasamica Abu Ayuub, Abu Ayuub mayba dheegay sawta annabiyi calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Maxamed odjiyo dheegi. Wa kaana maybahay Abu Ayuub yacmalu koo ka shaqeeya ahay fii nakhlin qariibin lahu, beerto ama geedagoo timir ee oo markaasay isa andhowaay yaa shaqo ka qobadaa hagaajiyaay. Fa aqbala qaabili Abu Ayuub yusricu xaalay koha degdegow, wa huwa yaquulu usoo lay: marxaban birasuuli illaah wa biman macah, Nabilaahi Moxamed oo Ilaahay rasuulshay eh iyo dadka la jaranga marxabo marxabeeyo oo dhawaasho hadhowaada usoo leeyey. Uma intaas kadib atbaca mayba raasiyey qaa'ilan uu soo leeyey: yaa nabiy Allah, Ilaahay nabishayow, laysa haada kan ma eh bilwaqti aladii kunta tajii'u fiihi, waqtigii ada kooyo jirtay kan ma eh. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka ma eray: sadaqtahaa. Uma intaas kadib indalaqa bahi Abu Ayuub ilaa nakhiilihi, geedajay oo geedtimadeedkahaa iyo anbahi. Faqadaca mayba ha gooyey minhu min anakli haka gooyey cidqan laanto oo fiihi laantasay ku sugan tamrun wa rutabun wa busrun, timirto noocyaal shew. Alcidiqu mayba leeray gusnun lahu shucabun, laanto oo fargal leh yaa cidiq leere. Warutabuna mayba leeray maa nadija wala bislaadi oo min tamri nakli kamid ee yaa rutab leere. Walbusrun may leeray maa lam yaktamil nadjuhu, wali bisaaljiy in kaamil naqan. Markuu timirta markii madaas leeyaha bog edaata may leeray busr yaa leere. Hoo walaaya gadudito timirti afka kaabayaasay bay dhowbal sheena jiray oo kale markii etana rutab yaa la ere oo gurub gurubna eraas walaana waana bislaati busurnamana ha dhaafti. Hoobiya markaasay toos mbii bato iska ururto timirtun hadda oo sajalke oo kale naqatoon markaas may leeray tamrun la ere. Markaan geedaga mayba kiyaane timir oo eedan bislaati oo timirnimo deerti, timir oo kartay laakiin weli walna dhiman timirnimana deerna oo rudab eh, timir oo weli bisaalo walanka dhimanaayo busr ana ka jar laantilahagoy intaasna iskala yaala tamrun wa rudabun wa busrun. Timirta weliba geedheedan barakaysan geedheeda hataa laantiya iyo jirid iyo dhamaantiya wala amowlay ka jar la geed timireedka dii la gooy hataa wala amo qasab oo kale waa la ka hele. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ma eray: maa aradtu mafadna an taqdaca haadaa, tan inaad hagoyta ma fadaan. Alaa janayta lanaa, hanin gurtila min tamrihi, timirtiis, timirta biseelka elema hanin guri waayte, timirtun oo busriga eh kin kara lahaytaye may laantan on hangoyti. Qaala mari Abu Ayuub: yaa rasuula Allah, axbabtu mayba jeeladay an ta'kula in ada aanta min tamrihi wa rudabihi wa busrihi, nooc kasta ina walka dhadhameeda, timirtun walada ka aanto, rudabtun wala ka aanto, busrun walada ka aanto. Wala adbaxanna laka aydan, wala kingooriye, waa kingoori oo kingooriye. Qaala meera rasuulka calayhi salaatu wasalaam: in dabaxta hoob alada gooriyaasa falaa tadbaxanna ungooriday oo ungooriday daata labanin, neef irmaan ee ungooriday, neef irmaan oo lamaalaba ungooriday. Fa akhada Abu Ayuub maybaa qaadaday jadiyan, fa akhada Abu Ayuub maybaa qoboday jadyan, waarko waa qoboday. Aljadyu mayba leeray addakaru min awlaadi almacizi, kan labka eh awlaado erinka yaa jadyi leere. Fa akhada Abu Ayuub maybaa qoboday jadyan, waarko ama eesanko, fadabaxahu goori. Uma intaas kadib qaala meeray limra'atihi, haweenaydiis ama islaantisa mayban eray: icjinii Cajiin suubi, wakhbizii lana, muunfona nin suubi ama kibis nin suubi. Wa anti adiina aclamu bilkhabzi, wa anti aclamu bilkhabzi, bilkhubz yakuwada. Icjinii wakhbizii lana, oo cajiinin qas oo muunfunin dub. Wa anti aclamu bilkhubzi, adii muunfada iyo armoogaas adi ka fayle, adi ogaal badana nin suubi. Uma intaas kadib akhada mayba ha qobaday Abu Ayuub nisfa aljadyi, waarkii oo usugoori ama eesankii usugoori tayji ama xaafjii ha qobadi oo fadabakahu kari. Yacni neefkii irinkahay yaa lama jaba kashal weele, jabko intii gugooy yaa weela kiridi kari oo biyo ka shubay kari. Wa camada anqasadi ilaa nisfihi thaani, xaafkii kalena anqasadi, fashawaahu ha sole. Markuu tayko hilib eh oo karsan i tayko hilib eh oo solon. Falamaa nadija acaamu, raashinka markii bislaadi, wawudica la dhikay bayna yaday nabiyi wa saaxibayhi, rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo lamadii saaxib Abubakar iyo Cumar hortiyo la dhikay. Yo akhada rasuulu, rasuulka mayba ha qobaday qidcatan, gabolka oo min aljadyi oo ka mid eh waarki. Wa wadacahaa mayba kiriday fii rakiifin, muunfado ya dhax saari. Wa qaala ma eray: yaa Abaa Ayuub, baadir la degdeg bi haadihi alqidcati, gabolkun yacni muunfadun iyo hilibkun, ilaa Faatimata, Faatimo injey, fa inahaa ye lam tusib ma asiibnee mithla haada, raashinkan oo kale. Muunfi maraqgi layska aamow oo sojana ka jara mardhow ma aangne ee Faadimo injey munda ayaamin maalamab. Baadir la degdeg bi haadihi alqidcati, gabolkun, ilaa Faatimata oo Faatima bintu Rasuulillaah sala allahu alayh wasalam, fa inahaa Faatima lam tusib ma asiibna oo ma aangna mithla haada, kan oo kale, mundu ayaamin, muddo maalmo la koroogob. Falamaa akaluu, markiyo aameen oo washabicuu yo dheregeen, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ma eray: khubuzun wa laxmun wa tamrun wa busrun wa rudabun. Nicmo ku waran iska kor saaran: moonfo, hilib, timir, busur, rudab, intaasa la iska kor helay. Dadkii hodhaylay baahanaayeen dherigeen. Wadamacad ilimayti caynaahu, rasuulka lamadiis hindhood. Uma qaala ma eray: waladii nafsii biyadih, allihii naftay galantiis ku sugnaatay ka dhaaraday, ina hada huwa annaciim alladii tus'aluuna canhu yowma alqiyaama. Barwaaqada aakhir lasan weydiiyow kan hoose. Uma latus'alunna yowmaidin can naciimi ta la sheegahay, muunfadaas iyo maraqaas iyo hilibkaas iyo timirtaas isin iska aamahay tan. Fa idaa asabtum mithla haada, hoob isin asiibtan kan oo kale, oo fadarabtum biaydiikum fiihi, oo ganyaagayna isin geliidan, faquuluu era bismi illaahi era. Hoob raashin aamasaan bismi illaahi era. Faidaa shabictum, hoob isin dheregdan, faquuluu era alxamdu lilaah aladii ashbacanaa wa ancama calaynaa faafdala. Ilaahay mahad iska leh, alladii allihii ashbacanaa na dherji, wa ancama calaynaa faafdala. Alxamdu lilahi aladii accamanaa wa saqaana wa jacalanaa min almuslimiin. Yacni may bari rasuul sal allahu alayhi wasalam, markii raashinka la aamowna inay bisinka lanqobada, markii la dheregoona inay adkaarto lanqobada. Markaan wala adkaarto oo lanka usbarado ka saabsan bismillaahi wasax oo kan markeeda dherigdoon waliba wahaa axaadiis oo saxiixa ee kutubul adkaar dibankanaway meelo ka fiiri. Uma intaas kadib nahda rasuulu, rasuulka sala allahu alayhi wasalam kahi, wa qaala liabi Ayuub may baan eray: i'tinaa gadan, baryeyninkoy. Yo habaya markaas may la eray baryeyninkoy ale. Wa kaana calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay may bahaye, laa yasnacu lahu axadun, qof mansuubii jarna USA macruufan wanaag, ilaa haddii qof wanaag unsuubi axabba mayba jeelayey an yujaaziyahu calayhi, inuusan abaal marin. Lan hoob rasuulka haddii oo kale insheena ama luus injeeyi, lankii macruufka unsuubi mayba jeelay inuusan mukaafa unsuubi.
Ummadiisna rasuulka arrintaasay fari. Mayra rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Lankii macruuf siin suubi in abaalmariya. Lanku hoob walkiin qobada adiina mayla fadwalanaad antarat inti tabarta eta. Ee hooba lankookin mayra rasuul sal allahu alayhi wasalam waluusan ka taro un lahayna ee un ducaayay oo jazaaka allaahu khayran hooba lankaad erta mukaafa'adii qayb ka mid ah waa naqdaas. Howali hadiyadii lanka USA keenshaani adina hadii kale markaas odanka bedela mayba ka mid ataa macruufkii mukaafa'adiisa qayb ka mid ah waa ka mid ah. Abu Ayuub maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam wanaajiyey waana marta qaaday, mayba jeeladay rasuulka sal allahu alayhi wasalam inuusun wal usan ka bedela usase bariinin ko yaani. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam mayba haye laa yasnacu lahu axadun qof mansuubii jirna macruufan wanaag ilaa haddii us unsuubi xaba mayba jeelayey an yujaaziyahu calayhi inuusan abaalmari. Laakina Aba Ayuub, Abu Ayuub lam yasmac dalika arrinta ma dheegna, i'tinaa gadanta ma dheegna. Faqaala lahu Cumaru radia allahu canhu, Cumara may eray: ina nabiya sala allahu alayhi wasalam rasuulka ya'muruka mayba ka farahaye an ta'tiyahu gadan ini ad barye inseeta yaa Abaa Ayuub. Faqaala Aba Ayuub ma eray: samcan wa taacatan lirasuuli illaah, rasuulka ilaahayaa dheegow oo adeeco aan sugnaaday. Falamaa kaana algadu, beriti markii la deeri, dahaba Abu Ayuuba bahi ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam yaan bahi, fa acdaa rasuulka sii hu Abu Ayuub waliidatan odoomayto oo kaanat haytay takhdimu usan edeegaas, gabarto odoomaytiis haytay usan edeegasi yasi. Wa qaala rasuulka ma eray sala allahu alayhi wasalam lahu liabi Ayuub an eray: istawsi in dardaaran Abu Ayuubow biha gabartun khayran khayran dardaaran yaa Abaa Ayuub, fa innaa una lam nara ma aragnay minha yahjee ilaa khayran khayr maahina walkal maka aragna, maadaamat cindanaa intibiya baalana roogdi. Caada Abu Ayuuba naqdi ilaa beytihi gurigii naqdi, wa macahu alwaliidatu soo macajayna gabarti odoomayti eta. Falamaa ra'athaa markii aragdii odoomaytaas Ummu Ayuubin qaalad meertay Ummu Ayuub: liman haadihi yaa Abaa Ayuub? Gabartun ay iska leh? Qaala Abu Ayuub meeray: lanaa uni iska leh, manaxanaa ay hana siyey iyahaye rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaah hanasi. Faqaalad meertay: acdim bihi, acdim bihi may ka weynaan badan min maanixin lan waldadsii, wa akrim biha may ka faylahaan badan min minxatin wallisi. Rasuulkana may ka weynaan badanyi lan waldadsii, gabartana alla se an wiinta wallisi hooblase an faylat, yacni tacajuba kuwedi. Faqaala meeray Abu Ayuub: waqad awsaanaa waana hanin dardaaramay rasuulka biha waliidadun khayran khayr hanin la dardaarami. Faqaalat meertay Umu Ayuub: wa kayfa nasnacu may ka suubiyaana biha gabarta xataa nunafida sun unfuliina wasiyata rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka dardaartis sun unfuliina gabartun may ka suubiyaana? Qaala meer Abu Ayuub: wallaahi ilaahay ka dhaaraday, laa ajidu mahelow liwasiyati rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam dardaartay rasuulka biha gabartunha ila dardaarami khayran walkafayla min an uctiqahaa inaan horay wanaaga lahay ila dardaaramay wal haddii wanaag oo kafayla gabartu inaan horeeyo odoonnimo intaan haysada lahay inaan horeeyo lay arage. Faqaalat Umu Ayuub meertay: hudiita ila asawaab, tubtu toosana lakii toosi, sawaabkiiyo lakii ilhaami, fa anta muwafaqun may eta lan tawfiiqdi la waafajiye eta oo saas weel bimacnaa gabartu horay intii anin shaqeyn lahayd una odoonsado lahayni, maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kheer gabartun ilaalina ere wanaagaasay midba ku gudi korna ertay hora ka dhikaan. Uma intaas kadib actaqahaa Abu Ayuub horay. Hada haadihi tan bacdu suwari xayaati Abi Ayuub, Abu Ayuub taariikh nololadiis muuqaaladii wal ka mid ahu fii silmihi nabadgelyadiis markii idisroogo mucaamaladiis iyo si islaamka iyo muslimiintu sandhawaayay markii la fiiriy. Falow utiixa laka haddii ada fursad la keensii an taqifa inaad ogaata calaa bacdi suwari xayaatihi taariikh nololadiisii qayb ka mid eh fii xarbihi markiisa dagaalka ka jara Lara'ayta cajaban, layaaba arga lahayd. Haddaba bay ka sheekayaanay silmi waqti dagaal jarna qaabkusan dhaqmaayo. Faqad caasha nooladay Abu Ayuub radia allahu canhu duula xayaatihi, nololiis dhammaantiye, gaaziyan xaalayi ku duulaanka jara, xataa qiila ilaa la eri inahu USA lam yatakhallaf maaba ka herneeba can ghaswatin duulaan oo ghazaaha almuslimuuna muslimiintuba qaadan mundu cahdi rasuulilah ku bilow xilligii rasuulka sala allahu alayhi wasalam ilaa zamani Mucaawiya, ilaa zamankii Mucaawiya duulaan oo muslimiinta qaadeen Abu Ayuub ma ka herna, ilaa idaa kaana, ilaa haddii us ay maahine munshagilan canhaa koo ka mashquulsan ghaswadaas biukhraa too kale. Hay duulaan hoob USA ka heri too kale ka mashquulsanay isoo ghaswana inka jarna ghaswo muslimiinta qaadeen waana Abu Ayuubna labana xilligii rasuulka laha ka bilaabo khilaafadii Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo ilaa Mucaawiya laha ka deera ma sheegaa leer. Wa kaanat aakhiru ghazawaatihi, ghazawaadka Abu Ayuub galay midan ka dambeeyey xiina waqtigii jahaza diyaari Mucaawiyatu, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, jeyshan ciidan USA diyaari biqiyaadati ibnihi ee hogaaminta ariijay Yaziida, Yaziid Mucaawiya ciidan USA hogaamiyow yamiba lan diyaariyey lifatxi alqustandiniya, Qustandiniya furowshe. Wa kaana Abu Ayuub may bahay aanadaaka markaas shaykhan oday ahay daacinan fi sinni oo waayeli da'da gudagale yaxbuu mayba an garguuridaaye naxwa 80 min cumrihi, siyeetunka markoos agaqeeyey an garguuridaaye lan siyeetun jir aw ahay. Falam yamnachu min diidna daalika da'nimadaasay min an yandawiya inuusa hooseeda oo USA kabiira taxta liwaa'i Yaziida, Yaziid ibnu Mucaawiya raayadii USA qaadi duulaankii USA la qaaday ciidankuusoodi inuusa hooseeda da'diis min diidna. Wa an yamkhura inuusa oo dabaalada cubaaba albaxri badii hirshe inuusa dhex gala gaaziyan xaal uusa fii sabiili illah. Wa an yamkhura doonta markii biyo dilaaciyaas yalan isticmaale. Wa an yamkhura inuusa tareega oo dhex mara cubaaba albaxri badda amwaajti ama muujada ama hirije inuusa dhex mara gaaziyan xaalay koo duulow oo duulaanka jara fii sabiili illah. So-oo siyeetun jar ay yaa duulaankaas oo badda la marahay doonkoray dhaqaaj. Laakinahu lam yamdi maababamaneeb maxa wareeganeeba matabna hayru qaliilan walyar maahine calaa munaasalati alcaduwi cadowgii la dagaalmowjaybu walyar leha ka wareegati xataa marida Abu Ayuub ilaa USA jirida maradan jir oo aqcadahu ka fadheysi can muwaasalati alqitaali dagaalka inuusa sii wada. Fajaaa Yaziidu, Yaziida kooy liyacuudahu suus hambooqda wasa'alahu weydi. Yaziid mayban kooy Abu Sufyaan, Abu Ayuub dareema Yaziid USA saxaabi ma ah, laakiin waliba Abu Ayuub radia allahu tacaala canhu saxaabi wiingo rasuulka baadiis oo darajadaas ka lahay. Yaziid markuu mayba dareensanaayey saxaabigan oo waayeelka ah oo ciidamada la jara tixgelinta usikiley muslimiinta dhatiyo markii usa jiridi nkooy markaas ma eray alaka min xaajatin yaa Aba Ayuub, waldan e walataa xaaje ana kiin qobodow yaa hayte. Faqaala mari Abu Ayuub iqra' canii salaama, salaam oo deersi calaa junuudi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadiyo inka salaam. Waqul lahu mayban eraase yuusiikum Abu Ayuub mayba siin dardaarmaaye an tuuqiluu inaysin horan dhex galaan fii ardi alcaduwi cadowi dhulyo inaysan dhex galaan ilaa abcadi gaayatin ilaa meelanka dambayta ama gaayadanka dheer isan ka deertan. Wa an taxmiluuhu inaysan qaadan Abu Ayuubna macakum macaga isan qaadan horan qaadan. Wa an tadfinuu inaysan ku duugdan taxta aqdaamikum lugaagin hoostiyo meelanka dambayta oo ardul caduw isan ka deertan inaysan ku duugdan cinda aswaari alqustandiniya, Qustandiniya aswaarti ama derbije intiisan ku duugdan. Walafada neefsidii anfaasahu aldaahira neeftiis oo daahirka haytiyadir yacni ruuxiya faaruqi Aba Ayuub. Istijaaba ogolaadeen jundu lmuslimiina ciidamada muslimiinta liragbati saaxibi rasuuliillaah sala allahu alayhi wasalam rasuulka Ilaahay Saaxiibshay sidii usi jeelaya weeleen. Wakaruu kura waa la celiyeen calaa jundi alcaduwi, cadowgii ciidamadiisa kura waa la celiyeen. Alkarata bacda alkara, rogaal celin rogaal celinka dambeyd, markasta weerareen weerareen, xataa balaguu ilaa yoo deeren aswaar alqusnadiiniya, ilaa yoo deeren, wahum yaxmiluuna yo o wadaan Aba Ayuub yo wadaan macahum. Wahunaaka meelaseya xafaruu inqoden lahu liabi Ayuub qabran, qabri inqoden, wawaarow asturen hu Abu Ayuub fiihi, qabragaas ka asturen oo kuduugen. Raxima Allahu, Ilaahay ang naxariisa Aba Ayuub Alansaari, faqad abaa diidi ilaa an yamuuta inuusi dhimada maahine calaa duhuuri aljiyaadi, firdoogi eritiyo assaafinaati oo markaasay roorayeen, haaziyan xaal eyi ama oo firdoogi oo qoobabka ama markiyo surmaayaan qoobka koran qaadayeen, inuusa eritiyo ka dhimada maahine se kala diidi, haaziyan xaal eyi fii sabiili illaah. Wa sinuhu da'diisana tuqaaribu athamaaniina iyo siyitan dhowta. Alxaafid Ibn Xajar Asqalaani raximah llah kitaabjay Alisaaba fi tamyiizi saxaaba maylayaa: walazima Abu Ayuub aljihaada, Abu Ayuub mayba laazimay jihaadka bacda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka gadaalji jihaadkii laazimi, ilaa an tuwufiya, ilaa uusa la oobsado fii guzaati alqustandiniya ama fii ghaswati alqustandiniya ama Qustandiniya weerarka laka qaaday ama ciidamada weeraray soo ka dhex jira yo laka oobsidii meelo. Sanadkii 50aad way sheegay, sanadkii 51aadna way sheegay, sanadkii 52na way sheegay, 52 hijrida markii maraasi. Wahuwa akthar wa eri, waana saasa badan. Camr bnu Ljamuux, wabillahi towfiiq.